Bariga Dhexe, Etoobiya, Addis Ababa. Eritreyaan tagayaa, Casab baan qabsanayaa, halkaa baan ka boodayaa, kanaan samaynayaa, waxaasoo dhan qurun iyo baaba. Marka Etoobiya Ilaahay ha badbaadiyo, sababto waxaa ka dhacaya Khartuum, Suudaan baan arkaynaa foolxumada ka socota iyo gumaadka ka socda. Waxaan arkaynaa Etoobiya dhexdeeda gumaadka iyo foolxumada ka socota, ragga la qabtay iyo carruurta la qabtay, dumarka la qabtay oo caddaan loo dilo, la duubayo, social mediaga la soo dhigayo. Waa reer Jabuutiyow. Waa mid shalay toole iyo dhowr jeer horeba abtigay Daahir Axmed Faarax Emerde canaan badan iyo qodqod badan baan maaragtay aan u soo jeedinayay, waana kalgacayl, sababtoo waxa weeyaan abtiyaaladay hadalladaydu way cad yihiin, way dhibaysaa, waa run, laakiin qalbiga waan ka jecelahay. Marka waxaan leeyahay abtiyow Daahir Axmed Faaraxow, ninka kale madarat magaciisa leeraa ii sheega, raalliga ahaada, astaqfirullah alcadiim, raallihaada weskile. Iisoo sheega maarat magaciisa baa iga baxay, ninka Samaroon, ii sheeg muxuu ahaa ina weskile. Qadar Cabdi Ibraahim yaan jecelahaa, Qadar Cabdi Ibraahim oo ururkiisu la socda Aadan Cabduu, ururkiisu la socda Daahir Axmed Faarax, oy dhammaantood ay magaca la baxeen BSN. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo abtiyo Daahir Axmed Faarax Cabdi ya Khadar Cabdi iyo Aadan Cabduu. Qalbad buu Ilaahayna siiyey, walow shalay toole aan niga shakisanaa, laakiin imanka weji kala la soo baxdeen. Waan ni garab taaganahay, waan ni garab taaganahay, sababtoo ah badbaadada qaranka ummadda reer Jabuuti baad maaragtay u joogtiin, aniguna aan habeen iyo maalinba usoo taaganahay. Waxa weeyaan dee maanta af libaax baad ku jirtiin. Mar haddaad saa u hadlaysay, aniga waad dhaantiin, aniga bannaan ka qalqayaya waad dhaantiinoo dee waxa weeyaan ininka waraabaha iga dhow, ininka waraabaha iga dhow. Waa midoo waan ogahay Daahir Axmed Faarax abtigay inay Khayr Cadde uu dhabarka ka taabsado la hadlay. Waan ogahay madaragtay in madaragtay rag kale iyo dad kale ay dhabar ka taabsadeen, waan ogahay. Laakiin almuhiim waa maxay? Abtigay aniga iyo Cabdi iyo Aadan Cabduu maxaan mid aan ku nahay? Hanoo dambaysata kale in aan taliskan aan daaqadda ka tuurno, inaan taliskan daaqadda ka tuurno. Marka adigu Daahirow, Cabdiyow, Aadanow, aniga waad dhaantiin ninkayga bannaanka ka qaybqaynaya. Waa midoo beritoole Etoobiya baabkaas hadduu furmo uu Aabiye daaqadda ka baxo, sababtoo Aabiye waa ninka madaragtay Ismaaciil Cudur Geele meesha ku haya. Waa midoo shalay toole taliskii madaragtay Somaliland, walow khalkhul uu soo kala dhex galay Muuse Biixi iyo Somaliland, oo de markii dambe madaragtay oy shookadu noo saarnayd, laakiin maanta Ciro meeluu u socda aan garanayn. Waa ragga Jabuuti, ummadda Jabuuti keliya taliskaas iyo raggaas kontonka sinood ku hayay waa Somaliland ayna ku jirin. Ilaahay ha u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur kow, Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal labo, ha labadaas ka saar. Laakiin Muuse Biixi iyo isheeg muxuu ahaa magaciisii Siraanyo iyo Daahir Riyaale iyo Ciro, ilaahay marka waxoogu ma cadda, oo waxaad moodaa iyaka iyo Jabuuti iyo Cudurgeele inay isku laaqan yihiin. Waa middaas waxaan baaq u soo diraayo ayaan leeyahay BSN Jabuuti hore u socda, Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuuni garab taagan yahay. Mid baan maaragtay isku raacnay taliskaas oon daaqadda ka saarno.
Mid baan isku raacnay in ciidanka xoogga dalka Jabuuti, hadday noqoto military, boolice, gendarmerie, cir iyo dhul iyo bad, hadday noqoto raggaa saaxiibaday iyo raggaa maaragtay dalka dhinac ka ilaalinaya ee la magac baxay ama loogu yeedho SDSta, aan leeyahay taliyahooga SDSta Xasan Saciid Khayre, abtigay, maantay kugu dhowdahay, maantay kugu dhowdahay inaad dalka aad gacanta ku qabatid. Maantay kugu dhowdahay inaad Daahir Axmed Faarax iyo Khadiir iyo isheeg muxuu ahaa Aadan Cabduu iyo wixii nadiifa oo Suldaan Cabdalle Dabarkaalina ku jiro inaad u yeedhido tira maaragtay war dalka ila qabta. Anigu 100 jeer baan kuu sheegay, abtiyow, waan ogahay waxaad madaragtay aad u aamusantay, laakiin ogow abti, dhibta iyo dhibaatada iyo laxowga adigana wuu ku soo gaadhay, Xasan Siciid Khayrow, oo dhiiggaagii iyo carruurtaada hooyadood waad og tahay inay kow ka ahayd Khadra Malgaasho Jaajuusa Abeeso, inay kow ka ahayd dhibta ku soo gaadhay. Ilaahayna ha u naxariisto habeertay, ilaahayna ha u naxariisto, ilaahayna baabada jannada ilaahay ha u furo. Marka Xasan Siciid Khayrow, abtiyow, dalku badbaaduu kaaga baahan yahay. Wadiga arkaya Afrika inta jeer ee meel ay qarxaysa ay ciidamadu la wareegeen. Marka anigu waxaan ogahay madaxweynuhu ma baahnid, laakiin badbaadaad u baahantay. Waxaad gafgeysatay wuxuu kuu diray ninkan waxa weeyaan miisaankan isku dhufanaynaa inta ummad badbaadaysa, dalka badbaadaya iyo waxaad maanta aad qabatid. Marka Xasan Siciid Khayrow, waxaan ku leeyahay dalku badbaado u baahan yahay. Intaan maaragtay ay baashu ay qarxin, inta maaragtay ruwaayadda iyo meesha lagu wado iyo reerkan abtiyaalada ee adiguna ka dhalatay ee mamaasan ay halkaa iyo Zeylac iyo ruwaayadda la wado lagu jeedinayo sidii sheekadii fruudka, waxaas way dhammaatay. Marka Xasan Siciid Khayrow, odayga maaragtay waa yeelka ii sheeg muxuu ahaa Zakariye, waa miskiin, waqtigiisu waa maca salaama. Iyoo kale Jaamac Cali Geele isaguna tacab buu ku jiraa, dhinac iska dhig. Ninka madaragtay ku garab jooga ee aad maaragtay dhegaysan karti waayo, oo isaguna dhibaato badan noo geystay oo dhib badan geystay waayo, waa Colonel Maxamed Jaamac. Colonel Maxamed Jaamac hadduu ku garab galo, uu kugu raaco in dalka iyo ummaddan badbaadino, ood madaragtay aad Ismaaciil Cudur Geelle iyo ii sheeg muxuu ahaa madaragtay Khadra madaragtay Abeeso Jaajuusa Malgaasho aad qabatid, iyo madaragtay kii shalay tole meesha soo fadhiistay ee xabashiga ahaa ee ka yimid maaragtay Diradhabe ee magaciisa leedaha Ilyaas Muuse Dawaale, annakaadna jiidaysay horta, annakaadna madaxweyne ku noqo mar lixaad, mar toddobaad, mar sideed, 10 jeer. Marka waxaa dibadda ka soo hadlaya iyo kuwa qalqalaya gudaha ku jira, horta annakaana guud maraan. Kaas waa inaad qabatiin, kaas waa inaad qabatiin Ilyaas Muuse Dawaale, waa inaad qabatiin walaalkii Yuusuf Dawaale, Yuusuf Muuse Dawaale waa inaad qabatiin. Waa tuug, tuug caddood garanaysa aduguna oon wala garanayno. Marka waxa weeyaan Xasan Siciid, Colonel Maxamed Jaamac, maantuu dalka iyo ummaddu ay nii baahantahay. Iska daayo ruwaayadan iyo xaggaad ka timaadeen iyo Zaylac iyo Gadabursi baan garaacaynaa iyo Somaliland baan gubaynaa iyo waxaas. Waxa weeyaan waa dabka Jabuuti nii soo galaya. Waan niigu celinayaa, abtiyo mamaasanow, xaggeed u bixi Jabuuti markay qaraxdo? Ilaahay baan kugu dhaariye, magacii mamaasan waxaa dilay oo baabiyey oo gubay waad garanaysiinoo waa Cudurgeele iyo Khadraabeeso iyo Khayracaddu xagga dambe kaga jira. Waan ognahay waxa weyn hawshaa nina diray, waxaad samayseen, waxaad gasheen, waan ka dheregsannahay. Laakiin maantuu dalku nii baahan yahay badbaado qaran, maantuu dalku nii baahan yahay badbaado qaran. Maxamed, Colonel Maxamed Jaamacow waa mid mamaasan badbaadiya. Intaad Jabuuti iyo Ciisaha kaleba iyo Canfarta aabad maayar ka badbaadin, horta mamaasan badbaadiya. Sababto waxa weeyaan nacaybka iyo xumaatada.
Aad maanta qoorta kula jirtiin hamoodina marka aad dabka Zaylac la shido, Somaliland la shido, in aad ininku badbaadaysiin Jabuuti. Waa maya, waa nii sheegay. Xaggaa iyo Etoobiya ma bixi kartiin, xaggaa iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa Somaliland ma bixi kartiin. Baddiina dhabarkaad ku haysiin, baddiina dhabar. Canfartu waa nii sheegay abti, Canfartu meelay u baxday haystaa, Eritrea u baxaysaa, Etoobiya u baxaysaa, dhul iyo deegaan bay haysataa oo dhib male. Laakiin waxaa meesha baaba'aya, Ilaahay ma baabi'iye, waa abtiyaaladay Ciisoo dhan, khasuusan markaan soo qaado magacii Mamaasan oo ninkan iyo naagtan iyo Khayracadda ay dhulka dhigeen. Ogaada afgemiga xalay tola dhacay ee Guinea Bissau ininka nii taallaa. Anigu intaan nila hadli karay, intaan wax nii sheegi karay, rugcaddaa baan ahay. Aad og tihiin sidaan nii garanayo iyo sidaan taliska u garanayo iyo Jabuutiba. Qaarkood ha sheegaan oo ha yarahdaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa basaaska Ismaaciil Cumar, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa basaaska Faransiiska, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa basaaska Itoobiyaanka, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa basaaska Maraykanka. War Ilaahay baa nagu dhaariye, ninka basaaska marka Suldaan Cabdalle Dabarkaale sheegaysiin, Suldaan Cabdalle Dabarkaale weligii Jabuuti uma shaqayn, weligii Jabuuti uma shaqayn. Hal hal faran oo Jabuuti ay leedahay weligeed maan qaadan, weligay maan qaadan. Jabuuti xoolahaygii, shirkadahaygii, waxaan dhiso o dhan waa la wala garanayaa, maraakiibtan kulahaa waa la garanayaa ee la wala baabi'iyey. Marka waxa weyn dowladahan aad sheegaysiin iyo basaasnimada iyo markaad leedihiin qaarkood ay soo qoreen Ismaaciil Cudur Geele waa Dabarkaale wuu u shaqayn jiray, saaxiibbay ahaayeen, kii aan shalay tula dhegaysanayay ee qurunka ahaa. War goormaan Ismaaciil saaxiiba noqonay? Goormaan saaxiib? Aniga Ismaaciil dhowrkii jeeraan arkay waxayd markii aabbahay, Ilaah naxariistay, geeridiisii uu 300,000 ii dhibu yiri waa taxsidii aabbaha. Kow, markii Ugire Kifle iyo Furuudka ay soo galeen oo nin lay soo gelo maaragtay waxbaad nala qaban kartaa oo aan soo galay. Labo, iyo mar kale bes, wax kaloon isku leenahay ma jirto. Ninka caddayn karaa Suldaan Cabdilla Dabarkaale Jabuuti buu ka shaqeeyey oo basaas buu ahaa, war soo sheega, Ilahay baa nagu dhaariye. Markaad Maraykan iyo Faransiis iyo Etoobiya ka sheegaysiin, waar Itoobiyaanku Xabashi baa maaragtay dowladda ku jirta oo Ciisaha oo Canfara. Maraykanku rag baa ugu jira oo ilaa madaxa u sareeya oo maaragtay dowladda ku jira. Faransiisku sidaas le. Marka Suldaan Cabdilla Dabarkaale maxaa looga baahan yahay? Meelna kuma jira inaad Faransiisku iyo Maraykanka iyo Itoobiyaanku ninkay basaas ka dhiganayaan ee u shaqeynaya Ismaaciil Cudurgele waa inuu meel uu jaga ka hayaa. Markay ugu horeyseen jaga madaragtay u soo xaadiray 85-kii markaan France ka soo galay, waa markii maaragtay xildhibaanimada aan ururka ka soo baxay een Canfar iyo Ciise isku keenay carte six, annexka carte six. Wuu garanaya maaragtay Migel, wasiirkii maaragta cadaaladda ee abtigaha ee Faransiya meeshuu ku noolyahay ma garanay kale, Jabuuti buu joogaa ligire. Ninka ugu horeeya keli hatay ee Canfar iyo Ciise isku keenay, Canfar iyo Ciise isku keenay carte six RBB-ga de anigu ahaa. Qoraaladii oo dhanba maarka Ismaaciil wuu hayaa, waanad garanaysiin. Maantana wuxuu Ismaaciil aniga reerkayga wuxuu u qabtayna waad garanaysiin. Ma doonin halkan inaan ka sheego, laakiin waa la wala garanayaa, waa la wala garanaya. Si madarata aniga lagu soo xerogeliyo, si aniga maaragtay ay qaarkood ila hadlayan, war niyahow odaygu wuu ku doonaya, naagtu waa ku doonaysaa, niyahow aan isku kin keena, wala hadla oo madaragtay soo gala. Maxaan soo galaa aniga? Runtii markaan nii sheego, dee Ismaaciil cadowguma aha. Ismaaciil Cudur Geelle waxbaan ka sheegaa, fartaan ku fiiqaa, laakiin cadowgeygu isaga maaha. Cadowgeygu waa Khadra Abeeso, waa jaajuusada malgaashada oo wixii Ismaaciil u dhowaa, wixii uu saaxiib lahaa, wuxuu walaal ka dhiganayay uu lahaa dalka Jabuuti, ummadda Jabuuti bay wax u qabanayaan, iyadaa qoorta ka goysay, iyadaa dishay, iyadaa madaragtay ilaa iyo walaaladii dhiigooga uu ku maqan yahay. Waay, maxay saa u samaynaysaa? Waa waxa hawsha iyo shaqada loo dhiibo naagtan. Marka waxa weyaan markaan qaar marqo, alla hooyada Khadra, alla Ilaahay baa nagu dhaaree, hooyadin iyo aabihiin ha cadaabina.
Khadra hooye maaha, waa shaydaanad uu Ilaahay noo keenay, waa shaydaanad dhiigga Jabuuti iyo ummadda Jabuuti ku shaqaysanaysa, waa shaydaanad waxay noo geysatay iyo ummadaha sida iskugu dirto. Aan ogahay ilaa saacaddan nala hadlayo waxa ka socda Somaliland iyo waxa ka socda Ciro iyo waxa ka socda Gadabursi iyo Ciise iyo waxaan oo dhanba in ay iyadu qayb libax kaga jirto. Marka sidaa daradeed waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geele aniga cadowgayga koowaad maaha. Cadowgayga koowaad ee Ismaaciil Cudur Geele wuxuu ku meegaarsanaa ee uu eeganayuu lahaa raggan baa ila shaqaynaya waa iyada. Shaydaanadu waa iyada, wax kalena maaha. Cuqdad bay qabtaa, cudur bay qabtaa oo la yaraa reer Jabuuti. 100 jeer baan ka sheekay, 100 jeer baan sheegay halkay ka timiday, siday ku dhalatay iyada iyo walaaladeed iyo aabbaheed, Ilaahay u naxariistee, Xayd Maxamuud Xayd odaga la yaraa. Taariikhdiisa 100 jeer baan ka hadlay oo aan garanaya xagguu ka yimiday, xaggu Jabuutidu ku dhashay iyo ilaa iyo marka 20 jirkiisii intuunu wasaaradda madarka cadaaladda Faransiiska berigii Jabuuti gumaysigu ah intuunu u shaqo tegin iyo iskoolka uu ka dhiganayay École de la République. Waxaasoo dhan waan ka hadlay, waan sheegay siduu ku dhashay, waan sheegay hooyadii waxay madaragtay isla soo gaadheen. Hooye maanis dilaa, gabadh mamaasanaan doortay, aabbaha keen baa layga yidhi. Gabadh kaloo Isaaq baan doortay, aabbaha keen baa layga yidhi. Hooye maanis dilaa mise aabbahay baad ii keenaysaa? Waa isagoo 20 jira oy tiri aabbaha wuu joogaayo, wuxuu joogaa halkaa iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Cadan. Cadan waa Khadra ya hooyadeed taariikhda ay ka hayso mucooydeed. Okay, mucooydeed, sababtoo ah odaygaa jooga maaragtay Cadan ee Xayd leeraa, Ilaahay ha u naxariistee, waa badmareenkii Isaaq ee ku noolaa dalka Madagaskar leeraa, Diego Suarez iyo Tenerife ku noolaa, oo ka soo badbaxay oo maraakiibta soo qaatoo Cadan soo degay oo ka shaqaynaya bakhaarka Savon Ries ee dhuxusha maarata maraakiibta lagu siinayay. Waxa caddaan iigu warramay oo ii sheegay, Ilaah u naxariistee, nin naga hooseeyo imanka maaragtay oon Dubay wala joognay oo Samaroona, magaciisa inaan sheega ma doonaye, oo Samaroona oo madax saraa oo garanayay Xayd iyo isagu ay ku wada noolaayeen halkaa iyo madaragtay Cadan oo taariikh oo dhan la socda. Waa middaas sababto anigu annagu waxaan ogeyn Maxamuud Xayd ilaa 20 jirkiisii oo bilaa aabbaa oo inta oo shalay markuu soo galay uu doonaya doorashada markuu inuu debiteen noqdo maaragtay Faransiiska gumaysigiisii, oo Isaaqna daaqada ka tuureen, Mamaasana daaqada ka tuureen, Ciise oo yidhi maaragtay war farakh baa tahay na dhaaf. Halkaabay maraysaa. Raallina hada, laakiin runtan ka hadlayaa. Oo kadib oo isaga iyo hooyadii ay isku noqdeen, yiri hooyo waan isdili, abba ii sheeg madaragtay aabbahay halkuu joogo, haddii kale maaragtay nolol ima hadhin anigu waa baaba. Ay markaa ay horey ka booday maaragtay ay ogaatay inuu odagii ninkan maaragtay Xayd la yidhaha dhallinyarnimadeedii waxay isku yaqaaneen halkaa iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Madagaskar Tanariif oy isku fiicnaayeenay. Dhibaatadu ay ka dhacday maaragtay markay mucuydood ay uureysatay. Waxaasoo dhan waa taariikh caddaan oon been ka sheegayn. Waxaasoo dhan waan haynaa, waxaasoo dhan waan haynaa. Marka naagtan islaantan eed hooyo hooyo loogu yeerayo waa cadawadda koowaad ee ummadda reer Jabuuti, cadawadda koowaad ee ummadda reer Jabuuti. Ilaahay baan igu dhaariy, anugu shalay toole markaan doonayo inaan guursado Ismaaciil Cudur Geele walaalkii, Ilaahay u naxariistay, oo Cabdi Cumar Geele la yaraa oo ka shaqaynaya dhakhtarka marka Hôpital Peltier, bloc Hôpital Peltier, bloc opératoire-ka, oo ay aabbahay wala shaqaynaya saaxiibaayeen. Markaan gabadhiisa, gabadhan maaragtay marka dambe uu Ismaaciil u dhisay maaragtay ay Khadar u dhisay maaragtay ninka Talyaaniga ee Muslim isku sheega ee la yaraa maaragtay magaciisa muxuu ahaa, Pipo la yaraa, ya inaan guursadaan doonaya. Carooskan isku diyaarinay. Ilaahay u naxariistay maaragtay Ismaaciil Cali yaa aabba iyo reerku maaragtay ka dhigteen maaragtay aabboo maaragtay Ismaaciil u tagay oo weydiisanay oo Ismaaciil maaragtay gaashaanka ku dhuftu yiri maaragtay maya, oo gabadhaas maaragtay uu adeerka u yahay ya Kaltuun Cabdi Cumar Geele, aniga inaan guursada doonay, aniga iyo Kaltuun Iyo walaasheed, ya walaasheed waxaa la socon jiray Colonel Maxamed Xasan baan, muxuu ahaa magaciisii? Xasan, Colonel Xasan, ninkii furlabe maaragtay ee komisariyaha gacanta ku haystee oo markii dambe Ismaaciil daaqada ka tuuray. Dee walaasheed buu la baxay oon habeen walba casho tagayna maaragtay halkaa iyo hoteelada maaragtay Jabuuti. Waa taariikh. Ismaaciil Cudur Geelle Khadra la hadashay oo tiri ninkan looma dhisaye, maar daaqada ka tuur. Daaqaday ka tuurtay. Kadib gabarh kale oon iyadana maaragtay aan Soomaaliya ku guursaday oo Siyaad Barre halkaas maaragtay caroos lagu sameeyey Muqdisho, ya waa la wada garanaya, Jawaahir, ya in magaceedii sheeg ma Jawaahir muxuu ahaa aabaheed ina Gore, Jawaahir Gore. Iyadana waan guursaday oo Xamar baan ku guursaday. Iyadana iyadaa iga fasakhday oo Cabdiqaadir Ducaale walaasheed buu qabay, Zahre Gore. Waa la fasakhay, nin kaloo Xabashi baa loo dhisay. Marka waxaanu soo noqonaynaa naagtan waxa reer Jabuutiya oo Ismaaciil u dhow xaaraan bay ka tahay. Bal arka gabdhaheeda waxay ku samaynaysaa iyo waxay samaynaysaa. Macnaato wiil reer Jabuuti oo asala Canfar iyo Ciise cuudna ha noqdee, ya ma doonaysa inay gabdhahooda maaragtay inay maaragtay ay guursadaan. Waxay ka doorbitay inuu maaragtay inuu gaalkaas madow uu xaaraanta ku qabo. Waxay ka doorbitay maaragtay in gabadhii wiilka maaragtay Ciise Jaamac ee la wada garanayo inay ka fasakhaan oo ay madaragtay u dhisaan nin ay ku shaqaysanayaan oo Saadiq John leeraa, si madaragtay hawiyeentuu soo qaatay oo 5000 oo wiil si beritolo Jabuuti, ummadda Jabuuti loogu baabi'iyo. Bal ark, Ilaahay baa nagu dhahay. Macnaanta carruurtoodii bay iib iyo qurun ay ka doorbideen. Marka waxaas ma waxna qabtaa? Marka waxa weeyaan, Xasan Saciid Khayrow taliye, waan kuugu celinayaabte, naagtaas, islaantaas dhiigcabaha ee aad garanaysid ee shalayna ninka kale kugu xigay ee gacyaraha ku ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, oo aan wada garanayno, Qaraf, Idris Qaraf, taliya xigeenkii nabad sugidda, ay siday u dishay ay u dileen oo aan wada garanayno, waa inaad qabataa, waa kow. Ismaaciil Cudur Geele waa in la qabtaa, waa labo. Ilyaas Muuse Dawaale waa in la qabtaa, waa saddex, iyo rag kaleba. Ummadda Jabuuti markaas way kuu garaabaysaa oo dal dhan iyo ummad dhan baad badbaadisay. Intaa baan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay bal imaka intaanan gudagelin aan dhegaysanno ragga maaragtay Samaroon cuqaashoodii, aabbayaashood halkay ka taagan tahay iyo khatarta ay Somaliland ku jirto iyo burburkay ku jirto ila dhegaysta. Maaha waxaan alufaya maaha, laakiinse waa wax madaragtay aan u aamusi karin oonan iska idhintiri karin, sababtoo ah badbaadada qaranka Somaliland waxay ku jirtaa badbaadada qaranka maaragtay ummadda reer Jabuuti. Taa hadal ma jiro, hadal ma jiro. Shalay waad malqayseen ninka maaragtay Xuseen leeraa ee ku nool maaragtay Diridhabe.